Goobaha qurxinta dumarka ama cosmeticska u gaarka ah dumarka ayaa waxaa si aada looga helaa dawooyinka isqurxinta, gaar ahaan kuwa iscadeynta, waxaana taga gabdho fara badan, kuwaasi oo qaba in haddii dawooyinka sida loo baahnaa loo isticmaalo ay wax ku kordhin karto quruxda haweenka, sidoo inoo sheegay Ibraahim Cali Bashiir oo leh goob ganacsi oo ay habluhu isku qurxiyaan.
Qofka yani waxyaaba badan u keeni kara nabaraha, waxaa u keeni karo inuu xasaasiyad qabo oo kale, yani daawo qaldan oo marsaday, waxyaabahaas u keeni karo. Teeda kale, mawduuca kale aan usoo laabto, daawada haddii sida saxda u isticmaasho, sida aa rabto iyo si kasi badan aa noqonaysaa. Waxaa qabnaa qofka bini'aadanka hadduu yidhahdo aniga shay hal kushin joogaan rabnaa, waa siinaynaa. Yani qof aa imaanaya carfisoo gadana, qof aa imaanaya kareema jirka gadana oo caadi lotion, qof aa imaanaya wuxuu gadana kareemad whitening, qof aa imaanaya shower gadana, qof walba sida oo rabo ayaa ula macaamiltanaa.
Dumarka qaar way kasoo horjeedaan isticmaalka dawooyinka kiimikada ay habluhu isku caddeeyaan, waxayna ka doorbideen midabkooda asalka inaanay waxba ka bedelin. Falis Maxamed waxay ka mid tahay gabdhuhu aan isticmaalin kiimikadu ay habluhu isku qurxiyaan, waxayna sheegtay in ay ku qanacsan tahay midabkeeda asalka ah, waxa ayna sheegtay in aanay waxba ka bedelayn midabkeeda.
Waxaan jeclahay inaan marsado kareemada caadiga oo dabiiciga ah, sida naturalka ah. Waxaa u sabeynayaa goobta wax walbaa lagu gadaa maahano, kiimikana waa lagu gadaa, kareem caadi oo iscadeynna waa lagu gadaa. Marka aan ahaantay waxaa usoo doontay saliid iyo kareem oo caadiska ah oo dabiici ah. Waxaa u sheegayaa gabdhaha oo kiimikada isticmaalo inay iska yaraan ee badsaan naturalka, mar walba kaasaa fiican.
Gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho waxay muddooyinkii dambe aada u isticmaalaan dawooyinka la isku qurxiyo oo ay ku jiraan kiimikada la isku caddeeyo oo bedela midabka asalkooda kana soo saara midab aan iyagu lahayn. Aniso Cali Maxamed iyo Faa'iiso Maxamed Cusmaan waxay ku qanacsan yihiin labadooda isticmaalka kiimikada la isku caddeeyo oo ay habluhu isku qurxiyaan, waxayna qabaan fikirka ah in haddii dawada la isticmaalo ay soo jiidasho leedahay ayna ku kordhin karto qurux oo aysan dhibaato u geysanayn.
Wallaahi in muddo aan marsana, laakiin naturalka marsadaa. Dabcan hobbigayga waaye, waxaa haddaan isku maleynaaba in ani haddaan marsanaanba qurxoonaahayn. Maya wallaahi ishaba uma roona maahana madow. Wallaahi ayakana waa jiraan oo markaa marsanaya ila dagaalo, idhaho iska daa, waxaan jirkaaga bedelaya, midabkaaga uma fiicna, kaaga horaa kaa dhumay. Laakiin ani hadda taas ma ku qanacsani, maba qaataba sooma ma ilaa qalbigay ma ku qanacsanay. Kuwa kaleeto igula talina inaan isla doonanaa ku qanacsana.
Waxaan bilaabay 2018 yaa bilaabay in aan marsado, macnaha quruxdeyda, macnaha ani aan ka taliyo, ani ahaantiin, macnaha hubbigeyga waa macnaha inaan isqurxiyo. Haa, dabcan way aaminsanahay aniga inay daawada qurux tahay, in la isqurxiyana dabcan way wanaagsan tahay. Haa, way tahay, macnaha qof walbo si waa hubigiisa. Soo naagaha la qabo kale nimankooda isku qurxiyaan, kuwa aan la qabin anigoo kalena macnaha nafsadooda inay qurxiyaan way wanaagsan tahay.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed wax fiican ma aysan ku tilmaamin dawada ama kiimikada ay habluhu isku caddeeyaan, waxayna sheegeen inay leeyihiin dhibaatooyin maqaarka u horseedi karta cudurro iyo isbedelo ku dhaca maqaarka. Maxamuud Maxamed Cabdiqaadir, Doctor Muuda, wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana wax ka weydiiyey waxyaabaha ka dhalan kara haddii la isticmaalo dawadan kiimikada oo jirka bedesha iyo dhibaatooyinka maqaarka uu u geysan karo kiimikada la isku caddeeyo.
Markaan ka hadleyno daawooyinkan la isku caddeeyo ama loo yaqaano bleaching drugska ama daawooyinka keeni karo qofka in colorkiisa uu caddaado, way badan yihiin. Side effectiga ama problemka dhalan karana sidoo kale waa badan yihiin. Markaan ka hadlayna problemka, si hadda aad su-aasha ii weydiisay, problemka wuxuu noqon karaa inuu ahaado mid systemiga ama qofka problem jirkiisa gudaha ka imaado iyo mid ku eg maqaarka. Mid ku eg marka ka hadlayna maqaarka waa mid kasoo degdego, qofka inuu wejigiisa guduto, qofka wejigiisa inuu nabaro yeesho, qofka wejigiisa in atrophic scars uu yeesho oo ama stretch marks waxay dhahaan inuu yeesho, qofka wejigiisa inuu timo badan uu kasoo baxo. Sidoo kale qofka waxay noqon karaa inuu dhowti naftirkeeda uu noqdo qof zaaid u cad oo bulshada ka dhex muuqdo, labadaba oo yeesho. Laakiin markaan ka hadlayno systemiga, wuxuu kala sameyn yahay daawooyinka steroidka loo yaqaano oo hadhowti keeni karo inuu qofkan dhiig kar ku dhaco, sokor inay ku dhacdo, sidoo kale inuu yeesho waxaa loo yaqaano moon face iyo wejigiisa inuu bararo, qofka inuu renal problem hadhowti ku dhaco. All of this waxay keeni karaan qofka markuu daawooyinkan bleachingka, siiba steroidska waxa loo yaqaano, daawooyinkan corticosteroidka loo yaqaano, markuu isticmaalo ay ku imaan karaan. Masantahay qofka qof walba Ilaahay horti problem ka dhalanayo aad u tiro badan yahay. Sida hadda usoo sheegnayna, qayb gudaha jirka problem ka imaanayo waaye, Qaybna waxaa waaye qof wax maqaarka ku eg. Marka haddii maqaarka dadka dhan ay wada arkayaan, haddii aan fiirino, waxa ugu xun oo ku dhici karo qofkaas waxaa waaye skin cancer inuu ku dhaco, sababtoo ah Ilaahay dadka oo dadkana oo dadka loo yaqaano skin in colorka ama dadka skinkooda oo color uu leeyahay, maqaarkooda colorka uu leeyahay, ama dadka madow, Ilaahay wuxuu protection uga dhigay jirkooda waxaa loo yaqaano melanin oo ay soo saar melanocyte ay soo saaraan jirka oo madow ka dhigto. Taasna waxay jirka ka difaacdaa ultraviolet ka imaanaya qoraxda. Saa wada ognahayna, skin cancerka badanaa wuxuu u badan yahay dadka cadcad oo jirkooda cad yahay oo melaninta badan aan lahayn. Qofka marka anaga hadda noogama badno, laakiin hadda see ku socoto, hadday kusii socoto, skin cancerka wuu nagu badan doonaa. Ilaah naga magangeliyo.